Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daahfuray qorshaha horumarinta ee sagaalaad ee sanada 2020-ka 2021-ka. Maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada qorshayaal ay doonayaan inay ku furaan wadooyinka isku xira magaalooyinka Jowhar iyo weliba magaalada Xudur. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxaa xarunta madaxtooyada ee Somaliland uu iskugu yeeray xisbiyada siyaasadda ee mucaaradka ah hogaamiyaashooda, kolkaasi oo kulan uga furmay ay uga tashanayaan arrimaha doorashooyinka ee lagu wado inay ka dhacaan guud ahaan gobolada kala duwan ee Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada wadanka Kenya ayaa lagu soo waramayaa in si qarsoodi ah uu ku tegay gudaha Soomaaliya, waxaana ciidamada wadanka Kenya ka socda ee jooga Soomaaliya ugu baaqay in ay sii wadaan howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ay ka wadaan gudaha wadanka Soomaaliya. Taliyaha booliska ee howlgallada gaarka ah ee Turkigana waxaa lagu soo waramayaa inuu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si uu kormeer ugu sameeyo howlgallada ciidamada wadanka Turkiga ay ka wadaan gudaha Soomaaliya ee u badan dhinaca tababarada. Wararka caalamka ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda wadanka Mareykanka ayaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba ay joojisay mashaariic iyo weliba horumaro dhinaca ay ugu tala gashay dowladda wadanka Ukraine kadib khilaafkii xooganaa ee ka dhashay arrintaasi ee ku eedeysnaa madaxweynaha wadanka Mareykanka. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena, balse marka hore qadare yar oo adeega bulshada ah.